Aragti ururin ku saabsan xaaladda ganacsatada Muqdisho Mall ayuu TV-ga Sahan kula yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed.
Kusoo dhawow saaxiib warbaahinta Sahan Media.
Wallaahi waan ku dhowahay.
Ka waran arrimaha ganacsigiina iyo see waxa waaye bulshada ay kugu imaadaan?
Ganacsigana waa askas, mar walba si buu noqonaa, marna waa shidan yahay, marna waa dansan yahay. Hadda xiliyadan waa beel Ramadaan aa nagu soo foodlay, dadka sida suuqa ma aha, laakiin wuu iska fiican yahay, maasha Allah.
Arrimaha ganacsiga qurba joogta see way wax idinkaga gataan? Ma ayaga ugu badan mise dadka kale?
Maya, wallaahi dadka shacabka isku mid waaye, laakiin qurba joogta waqti ay leedahay ay maray imaado, Soomaali ay imaado, laakiin uma badnaa.
Saaxiib sare, waa ku dhowahay Sahan Media.
Sidee ganacsigaaga, ka waran ganacsigaaga maadaama uu ku yaalo meel oo laiskugu wada imanayo?
Walahi horta ganacsigeena waxaa waaye area fiican oo ku yaalla oo Muqdisho Mall leh. Marka wallaahi waxaa is dhihi karaa ganacsigeena waa high class waaye.
Diasporada sidee door noocee ay ka ciyaaraan ganacsiga marka loo fiiriyo isku imaadka?
Wallaahi niyow, diasporada horta waxaa waaye, waxaa is dhihi karaa isha keliya hadda markii loo fiiriyo suuqyada casriga ah, isha keliya oo ku tiirsanaha ayaga waaye. Balse marmar qaar waxaa jirto xaalado wadanka ka jira iyo waxyaalahaas isaga joogaan. Haddoo kaleeto wadanka ma joogaan. Mostly dadka wax naga gata hadda waxay u badan yihiin dadka caadiga ah oo magaalada ku nool oo shacabka caadiga ah oo citizenka ah caadiga. Marka ayaga marka waxaa waaye marmar qaar imaadaan. Mostly haddoo kaleeto bilahan oo kaleeto inay imaadaan la rabay, maadaama bil Ramadaan ay socoto. Ramadaankana ayaga inta ku soomaan badanaa xagga adiga waqtiyo badanaa la soomaa oo kale, waxyaalahaas oo kale imaad. Marka anaga waqtiyaas oo kale markay imaadaan suuqyadeena ay imaadaan, waa ka faa'iidaysanaa oo ayaga dad wax laga gedi karo waaye. Dad macnaha adduunka fixed u barto waaye, wax qiimo go'an wax ku gato. Marka dadkan oo bargooyinka suuqyadan joogo oo Soomaalida caadiga ah ayaga kaga fiican marka waxaa gadista lo. Marka waa kaas.
Maxaa su'aal u diraysaa marka qurba joogta had dal ka maqan?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa wadankeena imaada, wadanka amni waaye. Ganacsigana waxaa waaye wadanka waa mar mar ka dambeyso waxaa ganacsiga haayo sii noqonaa. Waxaa marka waxaa dhihi lahaa wadankeena ka faa'iidaysta. Marka wadanka maalgashta, waa ganacsiyada wadanka dhiirigeliya, wax ka gata meelaha Soomaalida ay wax ku gadaan. Khaasatan Soomaaliya inay imaadaan horta wax ka gataan mar walba ee Soomaalida dhiirigeliyaan baa quruta lahaa.
Qurba joogta door noocee ka ciyaaraan marka ganacsigaaga inay ka?
Wallaahi horta dalka sidiisaba waxaa jira erey Soomaaliyeed oo anaga hadafkeena ahay oo dhahaya Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa adnaa u kala qaado Soomaalida waa qurba joog iyo dadka waddanka jooga. Dadka waddanka joogan runta qayb weyn waxay ka qaateen inay waddanka Soomaaliya sii jirto. Haddii aan nahay dadka qurba joogta annagana waxaan kusoo kordhinay fikradihii aan banaanka soo barnay, la dhaqanka bulshada, kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka, iyo in waddanka wax laga soo saari karo, waxna loo soo saari karo.
Fursad iyo hal abuur ay qurba joogta keeneen ma isleedahay waa jiraa maanta waa dhaqanka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waddanka waxyaabo badan oo runtii aan ku arki jiray xagga oo halkaa la keenay oo dadka qurba joogga aan ku arko waxaa ka mid ah aan ka xusi karo adeega oo magaciisa la dhahayo baabuurta lagu qaado halkaab oo kale, waxyaabaha kusoo kordhaya qurba joogga ka mid ah. Meeshaan hadda aad ku qaadayso Muqdisho Mall ah waxaa ka furan chicken meel ay waranto ilaa intaasoo meel adduunyada ka furan. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey waddankii waxaan meesha hal iyo laba aan dhihi karin biitsooyinkii, cuntooyinka dibadda, kuwa dalka, wax badan oo 90-meeyadii ka hor aanan aqoonin aan kusoo kordhin. Annaga ka Jalaata Amoor ahaan waxaan kusoo kordhinay jalaatadan inay tahay jalaatadii laga cunayay Itaaliya haddaad tagto, haddii aad Switzerland aad tagto, ayaan kusoo kordhinay. Waa tii dibadda laga cunaya halkan keen. Marka waddanka waxaan rabnaa inaan tusino in wax walba meel walba lagu haysto waddanka uu lahaan karo. Marka waxay ka mid tahay qayb yar oo aan ka qaadanay waxyaabahan kusoo kordhinay waddanka.